Soo mara.
Arrintaa waxba kama jiraan. Sababaanu Xamar hub uga soo dejisano ama usoo qaadanaa ma jirto, ama meel kale uga doonanaa. Hub wax nagu filan waa haysanaa. Mid kale oo hadda dheeraad cidaa meel aanu geynaynaana ma jirto. Waxaa la odhan karaa 99% dadka deegaanku waa dad waa wada hubaysan yihiin, waana waxa ay iskaga caabiyayaan Somaliland. Marka annagu adeer hub uma baahnin, hubkaana annagu malihin, cidnana ma garanayno, sababna noogu nisbeeyaana ma jirto. Xildhibaankaana waxaanu leenahay arrintaa waa inuu ka noqdaa oo bolojays iyo xaal ka bixiya arrintaa, hadduu dee xildhibaan Soomaaliyeed yahay. Waana gef iyo maxaanku idhaahdaa meel ka dhac uu u geystay ummadda SSC Khaatumo. Adeerow, saan kuugu sheegay markii horeba, arrintaas annaga wax baahiyoo noo haysaa inaanu hub soo iibsanaa ma jirto, baahi noo haysaa ma jirto. Sabab aanu dhulkii oo dhan oo furan aanu Xamar ula aadno oo ku soo marsanaana, haddaanuba ka maarmi weynana, sabab Xamar aanu u aadnaana ma jirto. Waxaanuna kuu caddaynaynaa oo idiin sheegaynaa adiga iyo ciddii kale oo dhegaysan doonta codkaaba, annagu hubkaa malihin, mana dalban, mana dirsan, annagana nooma socon. Xildhibaankana arrintaas waa gef uu nagu sameeyey, waana khaldan yahay. Hadalkaasina waa hadal aan sal iyo raad toonna lahayn.
Xaalka deegaanada aad ku sugan tihiin iyo sidoo kale hadalkan soo yeeray, bal maxaad u aragtaan?
Dee waa iska cad tahay. Annagu markaa waxaanu u aragnaa eedaynta uu soo jeediyey iyo xaaladda meesha ka jirta. Markaanu aragno, waxaanu u aragnaa garab siin inuu garab siinayo maamulka Muuse Biixi ee ka taliya waqooyiga, waqooyi galbeed ee Soomaaliya ka taliya, inuu kaa garab siinayo, annagana nagu xumaynayaanu aragnaa. Warkiisu waa cad yahay, waanu garanaynaa, warkiisuna waa wuu cadaystay. Annaga wuxuu nagu yeeri karaa iyo xumaanuu noo geysan karaana ma jirto. Annaga waa nala og yahay, cid walbaa noo warhaysa inaanan xidhiidhba lalahayn meel wax laga keeno, laakiin ummadda iyadu ay diyaar u tahay inay difaacdo dadkaa kale iyo alaabooyinkaa kale oo meelaha laga sheegayo. Xamarna haddeer sabab aanu wax u geysana aanu uga soo qaadanaa ma jirto. Xamar waxaa noo dhexeeya 1000 kilomitr baa noo dhexeeya. Baahida iyadu halkaa ma soo mari karto. Nugaal oo dhan iyo dhulka iyaga oo dhan baa noo banaan haddaanu u baahan nahay inaanu keenno. Adduunku de waa adduun furan oo cid wax keensan, ciddii wax keensanaysaa meelay soo marsato ma weydo, laakiin anagu hawshaa malihin. Ninka xildhibaankaana sidaan markii hore iyo haddeerba kuleeyahay, waa hadal dhinac u janjeera weeye. Dhinac buu hadal dhinac u janjeera oo cid kale garab siinayo oo maamulka Muuse Biixi buu garab siinayaa, annagana waa nagu xumaynayaa, laakiin waxba naguma yeeli karo.
Soo hadalka xildhibaanka macquul ma aha in uu ugu dhicinayo SSC oo garabsiin ay ka tahay?
Taasi waa xaqiiqo weeye. Wuxuu garab siinayaa Muuse Biixi, annagana garab siin maayo. Annaga waa nagu xumaynayaa. Wuxuuna rabaa in caalamka, indhaha caalamka inuu u dhaadhiciyo inaanu nahay dad cunaqabatayntii Soomaaliya saaray jebinaya oo tuuga ah oo meela wax ka soo faganaya oo hadday doonaan Xamar wax buuqa soo gelinaya, oo waa xumayn asliya weeye. Wuxuuna u garab siinayaa, hadalkaa ugu garba yeelayaa hadalkii Muuse Biixi iyo gruubkiisa ee ahaa meesha argagixisaa joogto oo waa keeno huwan baan kula dagaalamayaa, argagixisaan kula dagaalamayaado, hadalkii bilaa macnaha ahaa oo xaggaa laga sugayey unbuu garab siinaya.
Waa garta, Nabadoon Falaalug. Hadda deegaanada waxaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafa dagaalo aada u qaraar. Xaalka guud ee deegaanada halka ay ciidamadu ku sugan yihiin iyo khasaaraha ka dhashay, khasaaro badan inuu dhashay ayaa jiro toddobaadkii lasoo dhaafa dagaaladii dhacay.
Run ahaantii maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus baa ka dhacay gobolka Sool. Naf iyo maalba waa khasaare saameeyey, barakac iyo duqayn iyo dumis magaalo intaba way ka dhacday. Haddeer ilaa shalay ilaa maanta dagaalku waxay u wadaa Somaliland sidii u caadada ahayd, madaafiicdii ay magaalada ku garaacaysay. Shalayto dad rayid ah oo qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, iyo Hanti badan oo guryaah oo magaalada duntay way jirtay, maanta sidii oo kale bay wadeen, laakiin dadkii deegaanka oo awalba hawsha tan isu xilqaamay weli waxay difaacoodii ugu jiraan nimankaas iyo siday magaalada usoo geli lahayn.
Waa gartay.
Dagaaladii horena iyagaa soo qaaday oo doonayay inay 18-ka May oo ay ka dhigteen maalinta ay muxuu ahaa ay ciidaan ay ka dhigeen, annagoo aana garanaya waxay tahay waa maalintii SNMta uun ay doonayeen magaalada inay ama qayb kamida ama wax kamida haba yaraatee ay ku ciidaan, una suurtoobi weyday oo jab iyo halaag fara badani ka soo gaadhay. Dadkii deegaankuna saasay u midaysan yihiin, deegaankoodii iyo guryahoodii bay difaac kaga jiraan. Wixii ay geystaan oo loola yimaadana dee diyaar bay u yihiin inay iska celiyaan oo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigoodaba inay difaacaan oo dhintaan oo ku dhaawacmaan diyaar bay u yihiin.
Waayahay, waxaa la sheegay labada dhinacba inay saraakiil sarsare ay kaga dhinteen dagaalka. Dhinaciina maxaa idinkaga dhintay oo la xusi karaa oo saraakiil amaba hogaamiyaal hogaaminayay ciidamada deegaanka ku baxay gacanta ciidamada Somaliland?
Horta runtii qofka kaa dhintay ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado, wuxuu doona ha ahaadee, dee waa qof kaa dhintay weeye. Wax gaara sarkaal ka dhintay dee aqoontu waa meesheeda, laakiin boos walba ninkii ka baxay waa uun inuu ka baxay. Annaga dadka khasaaraha uu soo ama khasaaraha la soo gaadhay wuxuu u badan yahay dadkii shicibka ahaa oo magaalada ku jiray. Madaafiicdii faraha badnayd oo ay ku garaacayeen waxay geysatay dhimasho iyo dhaawac badan oo dadkii rayidka ahaa oo magaalada joogaya oo beryihii dambe magaalada kusoo noqnoqday. Ciidamada jamaahiirta ama maxaanku idhaahdaa xaqudirirka ah ee maxaanku idhahdaa deegaankuna dee dhimasho iyo dhaawac intaba way soo gaadhay.
Waa gartay. Ciidamada laakiin saraakiil inay iyo horjoogayaal ay ka dhinteenaa la sheegay.
Maya, wax saraakiil iyo horjoogayaali ma dhiman.
Waa gartay.
De rag, laakiin rag kale oo askarta kamid aho qiimo lahaa waa dhinteen.
Somaliland waxa ay eedeyn kulul u jeedisay Puntland inay dagaalkan qayb ka tahay ay sheegtay oo ciidamadeeda ay ku jiraan, weerarna ay kusoo qaatay dhulka Somaliland. Bal ka waran eedaas loo jeediyay Puntland, qayb ma ka taha dagaalka?
Waxaan maqli jiray neef la gowracay geeda kama waabto. Tamarxumadu waxay geyeysiisay inay cid kale eedeeyaan oo Puntland ku eedeeyaan. Puntland ciidankeediina kuma jiro nooca uu yahay toona, hubkeediina ma yaallo, laakiin waxaa meesha jooga oo aan cidina qarinayn harti oo la dhashay, maxaanku idhaahdaa, Dhulbahante la dhashay oo ay walaala yihiin oo dee dadkii ehelkoodii ahaa oo dhiiggoodii ahaa cidna qarin mayso, way joogaan, waa hiil bay ku joogaan. Dawladna maaha, dawladana dabada kama wado. Waxay la mid yihiin dadka deegaanka, deegaankayna yihiin oo dal iyo dadba ay wadaagaan, wuu ka dhexeeyaa, cidna lagama sheeganayo oo way ku dagaalamayaan oo walaalkooda dhimanaya waa garabkoodii, waa kii cid u xigay weeye, waa dhiigoodii. Inay uhiliyaanna xaq bay uleeyihiin, wayna uhilinayaan, wayna joogaan, iyaga cidna qarin mayso. Laakiin maamulka Puntland adeer waktiba uma hayo, doorashooyin buu ku jiraa, isagaaba hawshiisii mid ku filan ah oo doonaya inuu wadankii hagaajiyo oo dimuqraadiyeeyo, dagaalba wakti uma hayo. Haddii se afka laga dhigi waayey, afka ay ka dayn waayeen, waanu arkaynay aflagaadooyinkii ninkaa meesha xukumaa uu hawada u marinayay, isagoo aan kala reebaynba dadkaba, ilaa iyo ab iyo awow aan midna dhaafayn. Waxaanu aragnaa waa nin tamar waayey, tamar waagina wuxuu geyeysiiyey cay, aflagaado qabiil iyo eedayn cid aan waxaan shaqo ku lahayn.
Maamulka Puntland madaxdiisa dhowr goor ay ka hadleen arrinkan, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay dagaalka qayb ka noqon doonaan, tillaabana ay qaadi doonaan. Arrinkaas waxba kama jiraan yaa leedahay?
Anagu ma hayno meel ay yidhaahdeen tallaabaanu qaadaynaa, warkaa ma ogin. Waxaa noogu dambaysay markii uu lahaa madaxweynaha Puntland uu lahaa mustambeed baanu u nahay, iyo markii uu Gaalkacyo ka hadlayey oo uu lahaa waxaan wax laga dulqaadan.